Waxaa jirto sheeko yar oo la yidhaahdo sheekada 75 dabaq. Marka 75 dabaq micnaheed waxay ka dhigan tahay, waxaa la yidhahdaa saddex dhallinyaro ah oo dibadda wax ka baranaya ayaa waxay degeen guri oo 75 dabaq ka kooban. Waxaa lagu yidhi habeenkii 4 saac haddaa imaataan wiishkaa helaysaan, laakiin 4 saac iyo 1 daqiiqa hadday noqoto jaranjaradaa la tumaayaa. Habeen habeenada ka mid ay soo daaheen. Markay imaadeen meeshii 10kii iyo xoogaa, ninkii odayga waardiyaha wuxuu ku yidhi jaranjarada in la tumo waa lagu qasban yahay. That is, waxaa waaye qaanuunka ama sharciga meesha ka yaalla waaye. Waxay ka fikireen marka 75 dabaq jaranjaradeeda haddii la yidhaahdo waa la fuulayaa sheeka la'aan, waa nagu dheeraanaysaa. Qof 25-ka hore ha qaato, qof 25-ka dhex ha qaato, qofna 25-ka dambe ha qaato. Ninkii koobaadaa bilaabay, wuxuu ka sheekeeyey sheekooyin qosol leh, farxad leh, heer saraa. Ayadoo la qoslaa 25-kii la dhameeyey. Ninkii kalaa waxaa la dhahay naga qaba sheekada. Wuxuu bilaabay sheekooyin oo waayo aragnimada iyo nolosha iyo in wax la qabsado iyo in la shaqaysto iyo waxyaaba saas oo kalea. 50-na dhammaatay. Kii 51aad marka la maraa waxaa la yidhi ninkii dambe naga qabo. Wuxuu dhahay sheeko farxadle waa laga sheekeeyey, sheekooyin oo baalkina waa laga sheekeeyey, waxaa idiin sheegnaa sheekooyin horor ah. Nin aan ka soo sheekaynayno oo soo shaqaystay ma xasuusataan? Haa. Ugu dambayn sokoraa dishow dhaa, waa dhintay. Ku kale oo adaayarta aan sheegayna lacag badan uu sameeyey ma xasuusataan? Haa. Ugu dambayn wuxuu dhahay kansara ku dhacay, waa dhintay. Ku kale ma xasuusataan? Haa. Ugu dambayn dhadhankaa ka dhumay. Ugu dambayn saan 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 siduu u waday 75 dabaqaa la tegey. Wuxuu dhahay sheekada ugu dambaysa ma idiin sheegaa? Haa. Furihii guriga hoosa kusoo ilownuu dhaa, waa laabanaynaa. Qisadan waxaa loo soo qaataa dadka aanan aqoonin meesha ay u socdaan. Waxaa kale intoo loo soo qaataa dadka hadafkooda uga soo tegay hoosta oo aanan kor ka gaari karin. Runtii waxaa kale intoo loo soo qaataa cimriga bini aadamka 25-ka sano ugu horreysa inuu qurux badan yahay, oo 25-ka aniga Aweys iyo Xasan ay aan ku jirno. 25-ka ku xiga in dadka khibrad iyo shaqo iyo waxyaabahaas ay ka shaqaystaan. 25-ka ugu dambaysana bini aadamka inay daciifayaan. Huwa aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatan dacfan wa shayba. Meesha ugu dambaysa in la isla gaaraayo waxyaaba aan ku dhibi jirin hebelow saan. Ugu dambayn meeshii ninka abwaankaa uu dhahay ma tukubi sidii habar tu kala tuugmo ugu jeeda. Markaad 70 gaarto waad tukubaysaa meelahaadan ka tillaabsan jirin ama wax kugu qaadan jirin.